Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka iyagii Muuqaalka Dalka oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa caawa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka dhacay magaaladaasi. Shirkaasi iyo waxyaabihii loogu hadlay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulamo gaargaar ah lasoo qaatay mas-uuliyiintii shirkaasi ka qaybgalaysay waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga. Waxaad sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan ka mid noqon doona labadii sane ee lasoo dhaafay dalka waxaa kusoo laablaabtay abaaro saameeyey dad iyo duunyo, kuwaas oo ay dhowr jeer Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey ka dhacayay, dad badan oo Soomaali gobolada ku dhaqana soo barakiciyey. Dowladda Soomaaliya qorshe waxay sameyneysaa arintaasi ay uga hortegayso, iskaashi ballaaran oo ay la sameyneyso hay-adaha beesha caalamkana. Waxay dowladdu ku guuleysatay in ay sameyso qorshooyin looga hortegayo musiibooyinka dabiiciga ah ee ay abaaruhu ka midka yihiin. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan shir arintaasi looga hadlayo oo maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku daahfuray. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xayiraadii saarnayd qaxootiga 11 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay qaaday. Waxaad daawan doontaan saameynta dadka qaxootiga barakacayaasha ku ah wadamada dariska sida ay u saameysay cunaqabateyntaasi ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii uu ku dhawaaqay in qaxootiga 11 dal oo Muslimiin iyo Carab u badan in aysan wadankaasi geli karin. Xayiraadaas ayay dowladdu ku dhawaaqday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu in ay qaaday. Barnaamijka ayaad kaga boon doontaan qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo hadba intii barnaamijka aan ku guda jirno wixii nagu soo kordha ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee dunida inteeda kale naga daawanayo, waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijka. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa galabtay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka Midowga Afrika oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynuhu intii halkaas uu ku sugnaa mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay ayuu kulamo kala duwan la qaatay. Haddaba markii uu madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka Muqdisho ay kasoo degeen ayaa waxaa warbaahinta dowladda la hadlay diblomaasi Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uuna ka warbixiyey safarka shirka uu u aaday madaxweynuhu magaalada Addis Ababa ee Midowga Afrika iyo kulamadii madaxweynuhu la soo qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee shirkaasi ka qayb galaysay.
Madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey shirka dhowr khudbadood, dhowr mar ayuu ka hadlay. Hadalkaas oo madaxdii meesha joogtay aada u jeclaysteen oo aada u soo dhoweeyeen kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso shirka madaxweynayaasha Afrikaanka. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimo badan baa looga hadlay. Sanada kan mawduuca shirku wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo isaguna shirka mawduuca ugu weyn isaguna uu ahaa, laakiin aan mawduuc soconaya isagoo aan sanad keliya ku koobnayn, wuxuu ahaa dib u hagaajinta iyo dib u habeynta ururka Midowga Africa si loo tiigsado oo loo gaaro, si loo gaaro tiigsashada ama himilada Africa ee 2060 iyo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay research ku sameeyeen caafimaadka Soomaaliya, waxaana la ogaaday in cudurka judaanku in uu ka dilaacay qeybo ka mid a Soomaaliya. Dad badan oo kiisas arintaasi la xiriirta uu hayana waxaa laga helay Soomaaliya. Kiisaska la helay ayaa sheegaya, sida warbixinta ay soo saareen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan caafimaadku, waxay sheegayaan in ilaa 500 oo qof dad ka badan laga helay cudurka judaanka.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxaa cudurkaasi haatan kusoo beegay in Soomaaliya laga helo iyo astaamaha lagu garan karo cudurka juudaanka oo la sheegay in Soomaaliya uu haatan ka dilaacay gudaheeda, waxaan si aan u ogaano ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo khabiir 40 sano in ka badan caafimaadka Soomaaliya kusoo dhex jiray ah. Doctoorka hadda wuxuu ku jiraa qadka telefoonka magaalada Muqdisho. Doctore, marka hore soo dhawow.
Waa soo dhawahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Cudurka oo hadda la sheegay juudaanka inuu Soomaaliya kiisas la xiriira laga helay, maxaa sababi kara? Maxaase arrintaasi xaqiiqooyinka laga hayaa ay la egyihiin?
Waa mahadsantihiin. Waxaa laydinkaga mahad celinayaa sida aad u danaynaysaan arrimahan cudurka juudaanka. Cudurka juudaanka horta waxaa keenaa jeermi la yidhaahdo Mycobacterium leprae oo qaraabo dhow la ah cudurka TB-da jeermiga keena. Soomaaliyana weligiisba waa ka jiray, laakiin waxay Soomaaliya ka mid tahay wadamada adduunka ugu yar ee cudurkan laga helo. Xaaladan hadda jirtaa waxay tahay maadaama dagaalaad badan ay dhaceen, waxaa kala go-ay waxqabadkii loo qabanayo dadka cudurkaas qaba. Muddo dheer ay noqotay. Marka hadda wasaaradda caafimaadku waxay samaystay dadaal badan, waxay tagtay, waxay baartay dadka soo barakacay ee hadda magaalada Muqdisho jooga. Waxay kaloo baaritaan ka samaysay gobollada kale ee waddanka. Ilaa iyo 1500 in ka badan oo qof ayaa la arkay cudurka inay qabaan, isla markiina dawadoodii waa loo bilaabay.
Ma jiraan astaamo lagu garan karo qofka markaasi cudurkaasi uu haleelo ama markaasi uu soo hayo oo aad dadka ku daawanaya ama dhegeysiga ku dhegeysanaya waraysigaagan ay ka faa'iidaysan karaan si calaamadihiisa ay durbaba u aqoonsadaan?
Horta cudurkaanu wuxuu ka mid yahay cudurrada loo yaqaano neglected tropical disease. Macnaha waxaana lagu kala garan karaa oo u eg yahay cudurro badan, laakiin waxa weeye nabro ka soo baxaya maqaarka oo dhexdooda dareen aysan lahayn, dhidid aysan lahayn. Nabrahaas waxay u eg yihiin kuwa xambaarta oo kale. Waxaa halkaas ku xiga neerbaha meeshaas nafaqeeya oo dareenka u soo daaya ayaa isaguna baranaya. Kadib waxaa dhici doonta in farihii ay googo-aan, ama gacmaha ha noqoto ama lugaha ha noqotee. Qofka sanka waa isku dumi karaa. Marka cudur waxa weeye saas lagu yaqaano, nabruhu waxay kasoo bixi karaan wejiga oo dhan kasoo bixi kara, laakiin nabrahaas waxay uga gediseen intii kale dareemihii baa ka maqan, dhididna male. Qofku marka maadaama dareemuhu ay ka maqan yihiin, gabadha cuntada karinaysa dareemi maysa dhimbisha dabkaahay ku dhegan, kuleelkay dareemi mayso. Qofka lugaha oo uga dhacay oo dareenku ka tegey, dhagax inuu ku taagan yahay, dhimbil inuu ku taagan yahay dareemayo, infectiona halkaas ka imaanaya. Markaas baa cudurkii farihii googoynaya. Sidaas daraaddeed waxaa cudurkii loo baxshay faragurow.
Halista cudurkan maxaad ka tilmaami kartaa? Mase jiraan, waxaa jira caada dhaqameed dadka Soomaaliyeed ee aada u saameysay oo la xiriirta cudurkan juudaanka, qofka uu haleelo in ay dadka kaleeto xataa dhaawici karayso, waxyeeleynayso oo dadka cunaa cudurkaani uu ka faafo? Maxaad arrimahaas la xiriira oo dadka u sharaxi kartaa?
Wax ka jira warkaasi male. Waa war aan sal iyo baarna lahayn. Waa dad muslimiina, waa dad jiran, weligoodna ma cunin hilib dad, dhiig dad ma aysan cabin. Waxa weeye waxa keenay in la takooro, la faquuqo. Markii saas ay dhacday oo cabsi ayaga ay la soo kulantay oo ilmihii lagu seexiyey juudaana nin juudaan qaba banaanka jooga yuusan ku cunin, dadkii waxaa dhacday inay xuquuqdoodii waayeen, xuquuqdoodii daawo inay waayeen, xuquuqdoodii waxbarasho inay waayeen, xuquuqdoodii nolol inay waayeen, xuquuqdoodii bulshada ay ku lahaayeen inay waayeen. Ayagiina markaas isii takooreen. Tusaale yar waxaa ku ah 2011-kii markii abaarta xun ay ka dhacday goboladan koonfureed oo dadka ay Kenya u qaxeen, dadkii juudaanka qabay qofna kama qaxin, meeshooday ku baaba'een. Wax wax u geeyey waa la waayey, wax daryeela waa la waayey.
Arrinkaas wax ka jira male. Waa cudur la mida cuduradii kaloo kale, sahalaa lagu daaweyn karaa. Waktiga hore haddii la qabto oo nabarku bilowga yahay la qabto, waa la daaweyn karaa. Nabarku waa baaba'ahayaa, gacmaha iyo lagu waa u badbaadayaa, sankooda waa u badbaadayaa, quruxdooda waa u badbaadaysaa, waxbay baran karaan, bulshaday ku dhex noolaan karaan. Haddii saas in la faquuqo oo xuquuqdooda la baaba'sho, wax meesha ku jira male. Hadalkaas leeyahay daday cunaana waa been, waana xuquuqdooda meel looga dhacay.
Waxaa tahay dhakhtar caafimaad oo khabiir ku ah xagga caafimaadka, wax badanna bulshadu ay taqaano. Maxaa keeni karaa cudurkaasi haatan Soomaaliya in laga helo kiisaskiisa ayaad isdhihi kartaan? Ma waxa xuduudaha Soomaaliya oo furan miyaa la dhihi karaa? Mase jiraan saameyn uu ku leeyahay bulshada kale ee wadamada dariska nala ah ee Soomaaliya cudurkaani la dhihi karo wuu ka yimid ama ay la nool yihiin?
Waa su-aal fiican weeye. Cudurkaani juudaanku magacaaba kuu sheegaya, magaca juudaanku waa magac carabiya weeye. Ilaa iyo Nebi Ciise waktigiisii wax laga qoraayay waa cudur jira weeye. Soomaaliyana weligiis waa jiray. Meesha la yidhahdo Jilib ku taalo le Lamadaadka iyo isbitaalka la yidhaahdo Forlanini ayaa weligiis dadka lagu daaweyn jiray. Laakiin markii ay kala go'day daaweyntii, dagaalaadka ay dhaceen, dadkii waa baxeen, Soomaaliya o dhan bay ku faafeen. Sidaa daraaddeed hadda waxaa la ogaa lacagaa loo helay, interest baa wasaaradda caafimaadku ay gelisay oo way danaysay. Adduunka dhan baa pressure wuxuu dhigayaa in cudurkaa la cirib tiro. Sidaa daraaddeed awood waxaa la helay dad la tababaray, daawadii oo lacag la-aana iyo sahay kale in loo heli karo oo dadkii lasoo baari karo. Sidaa daraaddeed hadda waxa weeye daawadii baa fiicnaatay, awooddaas la helay ayaa kaysasku soo bateen, maahana weligiisba waa jiray. Marka waxa weeye dadka in loo sheego ha istakoorinina, bulshada idinkuna dadka ha takoorinina, daawadiisu waa lacag la-aan, waana la heli karaa. Labada nuucuu ka kooban yahay, midna 6 biloodaa la daaweeyaa, midna hal sanaa la daaweeyaa. Wuxuu la mid yahay TB d, weliba waa laga raystaa. HIV ga waa ka fiican yahay, HIV ga dawo joogtaa la siiyaa. Kan waxa weeye qofkii haddii uu 6da bilood la siiyey waa raystay, kan kale haddii hal sano la siiyana waa raystay. Laakiin farihii go'naa oo qofku wuu daahay oo isagoo marka hore istakooray, bulshada takoorto googo-ay, haddii dawadu ma soo celin karto. Marka waa inaan dhammaanteen iskacan qabsano, waa in shaqaalaha caafimaadka si fiican loo tababaro in cudurku markuu bilow yaha la qabto, dawana la siiyo.
Waayahay, bal ka waran marka haatan daawooyinka wasaaradda caafimaadku ay kula dagaalamayso halista cudurkaasi juudaanka oo halkeysan yihiin haatan baaritaanada meelaha ugu badan oo laga sameeyey?
Baaritaanada hadda waxaa ugu badan oo laga sameeyey gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Jubbada Dhexe iyo Hiiraan, intaba waa laga helay. Waxaa aada ugu badan yahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Runta labada shabeelle waa ku badan yahay cudur. Dadka joogaana waa yaqaanaa, dadaana weli aan banaanka usoo bixin oo isqarinaya oo ay bulshadu takoortay, iyaguna istakooray. Dawaduna waa saasaa idiin sheegay, waa taallaa, waana lacag la-aan, dad u tababaranaana jira. Haddaba kuwa waxaa lagu helay guryahoodaa loogu tegay. Waxyaalaha gobolkood waxa waan aragnay nin maanta magaalada jooga oo kawaanle ah oo shaqaysanaya ayaa cudurkii qaba. Mid badda ka shaqaysta oo baddii ka shaqaynayay ayaa cudurkii qaba. Gabar waxay maalin noo sheegtay in nolosheeduba khatar ku jirtay, dadkiibay u ducaysay. Waxay tiri waa istakoore, waan guursan waaye, banaankaan usoo bixi waaye, ciddeydu waxay tiri dawadii iyo noloshii aad dhamaad diyadaadi waa qabtaa, meelaa layskaga kala xiray. Aad bay uga mahadnaqaysa, wasiiradii la fadhiisay. Cudurkan marka waxa weeye maanta laba geesiyo waaweyn leeyihin. Geestii koowaad waxay isku yahay Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wasiiradda wasaaradda caafimaadka, oo runta u istaagtay oo meel walba la taagan oo ayagii gacanta qabatay oo ka-oysa maalinood markay aragtay. Waxaa kaloo ka mid a nin la yidhaahdo Macalin Haaruun oo asna banaanka usoo baxay oo dadka rabay inuu u hadlo oo la war haisqarinina, war banaanka usoo baxa. Marka walaala waa cudur wax yar lagu daaweyn karo, nafta dadka la badbaadi karo, Naafowga ku dhacay laga hortegi karo, in maanta waddankeenu dad badan oo saas oo kalea noloshooda ay ku waayaan, waxbarashadooda ay ku waayaan, xuquuqda kale ay ku waayaan, maanta meel ma taalo. Waa inaan dhammaanteen lagu istaagno si dadkaas loo caawiyo.
Waayahay Doctor Fuje, ugu dambeyn kiisaskan cudurka juudaanka la xiriira ma markii ugu horeyso Soomaaliya laga helayo gudaheeda, mase xiliyadii burburka waxaa jiray kiisas Soomaaliya lagu arkay?
Cudurkaani waa jiraan ku iri Soomaaliya laba meelood lagu daaweeyaa jiray, isbitaal Forlanini ama Lazareti loo yaqaano iyo Labadaadka oo Jilib ku taala. Marka cudurka weligiisba waa jiray, waddankaana hay'ado badanaa ka shaqayn jiray, laakiin markii burburka waxaa kala go'day sahaydii dadka wax loogu qabo lahaa, daawadii baa ka baxday, aqoontii iyo tababarkii aa yaraaday. Hadda intii baa la isla helay. Wasaaradda caafimaadkuna hadda unit dhan bay u abuurtay cudurrada la yidhaahdo neglected tropical diseases, oo iyagu maanta dadaal badan samaynaya, kaadiriin badan tababaray, meel walba aadaya oo baaritaanka samaynaya. Sidaas waxaa cudurkaan hadda lagu helay. Haddii sidaa lagu sii wadana waaba laga ciribtirayaa Soomaaliya haddii aan leedno, oo waxaan ku biiraynaa wadamada laga cirib tiray. Waxaan rajeynayaa Etoobiya inaan ka hormarno, Hindiya inaan ka hormarno, South Sudan inaan ka hormarno, Brazil inaan ka hormarno, Indonesia inaan ka hormarno, iyo intaas in lamida oo weli cudurradu ka jiraan. Soomaaliya keedu waa yaryahay, haddii gacanta la isqabsadana waa suurtagal in laga cirib tiro waddanka inta aan laga cirib tirin cudurrada lacagta badan lagu bixinayo oo malaariyada iyo TB-da iyo HIV-da.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta caafimaad ee Soomaaliya ku nool. Waxa uuna ka warbixinayay kiisaska la xiriira cudurka judaanka oo baaritaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey caafimaadka u qaabilsan ay ka sameey research ay sameeyeen lagu ogaaday in Soomaaliya gudaheeda dad ku nool inay jiraan. Waad mahadsan tahay, doctore, waqtigaaga qaaliga ahna waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aanu qodobkaasi intaasi kaga tallaabno, dowladda Maraykanka ayaa mamnuucisti ka qaaday dadka qaxootiga ah ee ka socda 11 dal oo loo arkayay inay halistoodu badan tahay inay galaan dalka Maraykanka. Wadamadaasi xayiraadda laga qaaday waxaa ka mid a qaxootigooda Soomaaliya, waxayna wajahayaan baaritaano dheeraad ah, ayay dhahday xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kirstjen Nielsen, oo ku dhawaaqday in la qaaday xayiraadii saarneyd dadkii qaxootiga ah ee dalalka uu Maraykanku u arkayay inay halista kaga imaan karto tegitaankooda la xiriiray. Wadamada laga qaaday xayiraadda oo ama qaxootigooda oo xayiraadda saarnaa ayaa waxa ay kala yihiin Masar, Iiraan, Ciraaq, Libiya, Maali, Kuuriyada Waqooyi, Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Suudaan, Suuriya iyo Yemen. Waxayna warbixintaasi ku timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka bishii Oktoobar sanadkii hore uu ku dhawaaqay in la mamnuucay 11-kaas dal qaxootigoodii oo dalka Maraykanka u socdaali jiray. Haddaba sidee ayay u saameysay dadka qaxootiga ah ee ayagu sugayay socdaalkaasi dalka Maraykanka haatan xayiraadda inta la saaray haatan dib looga qaaday? Waxaa qadka telefoonka magaalada Nairobi toos ugu jira wariyaha iyaga Cumar Caaqil. Cumar, marka hore soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, sugan waa dhawahay.
Xayiraadan laga qaaday qaxootiga ay Soomaalidu ka midka yihiin, see haatan looga dareemayaa xeryaha qaxootiga ah iyo dadkii sugayey in ay socdaalaan ee ayagu xayiraadu waktigooda timid?
Runtii sida aan la wada soconno, bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray go'aan ku saabsan xayiraad la saaray dadka qaxootiga ah ee ka bixi jiray, sida aad horey u sheegtayba, ilaa dhowr iyo toban dal oo wadamada Afrika. Kenya ayaa qayb ka ah meelaha ugu badan ee dadka Soomaalida ay ka bixi jireen, ama qaab qaxooti ahaan loo qaadi jiray ama qaab loo soo dacwoodo. Labadaas qaab ayay dadka ku bixi jireen, oo marka laga soo tago dadka dacwada loo qaadayay, waxaa jiray dad resettlement wax la dhaha ama dibudejin ka heli jiray UNHCR. Wariyaasha ayaa iyagu qayb ka ah runtii dadka Maraykanka inta badan ka hela fursadaha qaxootinimada, oo wariyaal badan ayaa halka Nairobi laga qaaday. Sidoo kale meelaha ugu badan.
Ee dadka Soomaalida ah waddankan Kenya ku nool ee laga qaadi jiray oo qaab qaxootinimada ku bixi jiray waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Kakuma, halkaasoo Soomaali fara badan ee laga daabuli jiray. Markii ay soo baxday go-aanka ah in xayiraada dhinaca socdaalka la saaray dadka qaxootiga ah, waxaa jiray dad fara badan oo arrintaas ay saameysay oo xitaa qaarkood caafimaadka inta mareen, wax walba mareen, waktigii safarkooda marka la joogay uu ku duldhacay amarka ee madaxweyne Trump oo garoonka laga soo celiyay. Runtii taasna waxay ahayd waxyaaba aad ay uga xumaadeen dadka Soomaalida.
Waayahay, haatan say usoo dhaweeyeen marka xayiraadii ayaa la qaaday? Warbixinta la xiriirta in xayiraadda la qaaday laftirkeedu waxay dhigaysaa in baaritaano ka dheeri ah kuwii horey dadku ay ugu socdaali jireen la sameynaye.
Runtii si aad ah ayay usoo dhaweeyeen dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya in mar kale dib loo fasaxo ee xayiraadii dhinaca socdaalka oo Maraykanka uu saaray. Wadooyinka qaar xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii oo maantaan dhex maray, gaar ahaan baararka lagu shaaxo, dadka intooda badan waxay aada u hadalhayeen arrintan la xiriirta in mar kale dowladda Maraykanku ay fasaxdo dadka qaxootinimada ku baxaya waddanka Maraykanka galaya. Sidoo kale laakiin waxay weli dadka Soomaalida ah qaxootinimada ku baxaya ay wax yaroo laga xumaado ku tilmaameen in mar kale lasii adkayo arrinta oo la yidhaahdo dadka ka imaanaya ee waddama ay Soomaaliya ka mid tahay si aad ayaa loo baari doonaa amnigooda, maadaama waddamada ay ka imaanayaan ay dhibaatooyin iyo dagaallo ka jiraan. Marka runtii arrintaas ayaa dhibaato kale iyo murugo kale ku abuurtay Soomaalida ee Kenya ku nool. Laakiin marka la isku soo duubo, waxay rajo weyn gelisay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qoyska joogay markii madaxweynaha Maraykanka uu go-aanka ah soo saaray in dhammaan Soomaalida aysan imaan karin waddanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale maanta waxay ahayd wax aada loogu farxo markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay fasaxday dadkii xayiraadda ay saartay. Soomaalida iyo guud ahaan dadka halkan ku nool oo arrimahaas processka UN-ka marayana aad ay usoo dhaweeyeen, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee arrimahan ee dhinaca qaxootinimada ku bixi jiray. Marka la isku soo duuba, labadaas qeyb ayay ahaayeen sidaan kuu sheegay, dadka la qaadaya qaxootinimada ku baxayay oo UN-ka ay qaadayeen iyo dad kale oo qaab dacwo ahaan ku bixi jiray. Labadaas qeyb ayay dadka Soomaalida ku bixi jireen oo loo qaadi jiray. Maraykanka marka laga soo tagana, Sugaal, waxaa jirta in wadamo Yurub ka mid ah dadka qaar loo qaado oo UNHCR ay halkaas dib u dejin ka siiso.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay waryahayaga Cumar Caqiil oo magaalada Nairobi asiga uu ku sugan nooga warbixinayay xayiraada xagga socdaalka dalka Maraykanka ah oo laga qaadayo dad qaxooti ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayuu ahaa kaasi. Wadamada xayiraada xagga socdaalka Maraykanka laga qaaday ayaa waxayna gaarayaan 11 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waan isku soo noqonaynaa haatan qadar dhextaal ah.
Barnaamijkayga qaybihiisii dhexe ayaanu ku guda jirnay. Daawadayaal, labadii sano ee lasoo dhaafay dalka waxaa kusoo laalaabtay abaaro aada u saameeyey wax soo saarka dalka, dad badanna ay ku dhinteen. Arrintaasi waxay u baahan tahay iskaashi iyo istaraatiijiyad looga hortago. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey maanta shir looga arrinsanayay ama sidii looga hortegi lahaa abaaraha dalka kusoo laalaabtay. Shir ku saabsan shirkaasi maxaa si gaar ah diiradda loogu saaray? Si aan wax badan uga ogaano shirkaasi iyo ahmiyaddii uu xambaarsanaa ayaa haatan waxaa stuudiyaha igula sugan mudane Cilmi Cumar Caynsane, kusimaha wasiirka gargaarka iyo ka hortaga musiibooyinka dabiiciga ah ee ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Mudane, marka hore soo dhawow. Marka xiga, si gaara maxaa shirkii maanta loogu lafaguray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Sugaal iyo bahda TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka idinka soo qaybgalay barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baad mahadsantihiin, guuleysta. Dabcan shirkii maanta ka furmay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo shirkaas uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, runtii ahmiyaddiisuna ahayd looga hadlayey abaartii dalka kusoo noqnoqotay muddadii u dambeysay, oo lagu soo bandhigay barnaamij la yiraahdo DINA, oo loo soo gaabiyey Drought Needs Assessment, oo lagu sameynayay qiimeyn iyo dabagal abaartii dalka ku dhufatay sanadihii lasoo dhaafay. Runtii uuna ahaa shir miro dhalah oo dhexalgal oo ay kasoo qeyb galeen bahda Qaramada Midoobay, safiirada Soomaaliya u fadhiya, daneeyayaasha Soomaaliya. Aan runtii uga mahad celinay iyagana sida joogtada ay noola shaqeeyaan. Marka shirkaasuna wuxuu ku saabsanaa qiimeyn lagu sameynayo abaartii dhacday ilaa 2011. Runtii dowladdan oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay hogaaminayaan, oo bishii afraad 21-kii bishii saddexaad la magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, iyadoo looga gol lahaa runtii abaarihii waddanka ka dhacay 2016 ilaa 2017 ay taagnayd abaar, taasoo looga gol lahaa sidii loo heli lahaa loogana bixi lahaa looguna gurman lahaa ummadda Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Marka runtii waxa weeyaan aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wuxuuna ku saabsanaa ahmiyadda ee weyn la siiyey sameynta wasaaraddan in la sameeyo, annaga oo runtii muddo aan muddadii aan jirnay hadda 10-ka bilooda aanu wax badan ka qabanay arrimaha abaaraha.
Waaya wasiir, waxaa jira lacago deeqbixiyayaasha arrimaha abaaraha ay ugu talagaleen. Maxaa lagu qabanayaa haddii lacagahaasi la helo oo ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa ugu horeyn in ay uga hortagto musiibooyinka dabiiciga ah oo ay abaaruhu ka mid ka yihiin?
Hagaag, runtii waxa weeyaan lacagahaas insha Allahu tacaala waxaa looga bixi doonaa gaajada marka koowaad, iyo sidoo kale in lagu dejiyo laguna xaliyo masiibooyinka dalka ka dhaca. Masiibadu iyadoo laba isugu jidhaa, mid rabaaniga oo iyo mid ay gacan bini aadan sababto. Marka runtii waxa weeyaan iyadoo ay ka mid tahay guulaha dowladdan ay hadda jirta ay ku guuleysatay in la helo dadka in laga saaro macaluusha, muhiimaduna ay ahayd dadka abaartu saameysay. Sidaan ognahay sanadii 2011 nus milyan ku dhowaad ilaa 500 oo qof ayaa ku dhintay. Waxaan leenahay Allahu naxariisto. Sidoo kale waxaa ku burburay hanti badan oo mid xoolo dhaqatadii Soomaaliyeed runtii ku dhufatay, oo abaartaas aada bay u darnayd, adduunkuna runtii aada noogu soo gurmaday. Marka runtii lacagaha imaan doona sanadan 2018 aan fili doono, waxaan insha Allahu tacaala xoogga lagu saari doonaa in laga baxo gaajada iyo abaarta, iyadoo marka dhinaca kalena ay barbar socon doonaan sidii ummadda Soomaaliyeed loogu hagi lahaa inay iyagu dalagooda beertaan.
Wasaaradda gargaarku dhowaan siyaasadda ka hortagga musiibooyinka qorshooyin la xiriira ayay gacanta ku haysay. Maxay ka tari karaan abaaraha soo laablaabtay ee Soomaaliya ka dhacay in badan?
Waxa weeye, waxaa la sameeyey siyaasadda maareynta musiibooyinka oo runtii looga gol leeyahay in markay masiibo dhacdo, haddaan qorshe jirin oo aan la qorshayn sidii looga bixi lahaa dhibaatada dhacda ama kuwa soo socdaba. Marka waxaanu sameynay siyaasad qaran ee maareynta masiibooyinka. Siyaasaddaas runtii waxay naga anfici doontaa inaan helno qorshe aan ku wajihi doono ugana hortegi doono dhibaatooyinka noocaasa.
Waayahay, ma jiraa marka qorshe lagu horumarinayo wax soo saarka dalka si looga gaashaanto abaaraha dhulka, duunyada iyo daaqsimada intaba dhibaatooyinka ay dabeeluhu ka midka yihiin ku bilowda marka hore?
Way ku jirtaa. Waxa weeyaan in laga tabaabushaysto loona sameeyo dadkeenu runtii waxa weeye xoolo dhaqato iyo beeraley. Runtii in labadaas xoogga la saaro oo dadku beerahoodina ay fashaan, dalagyadoodana ay la soo baxaan. Runtii mar walbana gacan bini aadan in wax laga sugo ayaa laga fiican yahay. Xukuumaddan iyo dowladdan waxay isku hawleysaa inay dadku ay bulshadu ay iyadu beerato beeraheedii iyo xoolaheedii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa inaan ka kaaftoonno gacan bini aadan oo shir dambe oo caalamiga inta laysugu yimaado gaajo looga hadlo. Marka waxaan rajayneynaa insha Allah in dalagyadii ay noo soo go-aan, xoolihiina ay noo dhaqmaan. Waddan kasta, innaga waddankeena Soomaaliya waxa weeye lafdhabartiisa koowaad waa xoolaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan xoogga saaraynaa inay dadku beerahoodii iyo xoolahoodiiba siday ahaan jidhay inay kusoo noqdaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, marka aad eegto dhibaatooyinka iyo saameynta abaaruhu leeyihiin, ma jiraan meelo looga cabsi qabo weli abaarihii inay ku dambeeyaan oo dadka u diidaya inay ama dib u laabtaan kuwa barakacayaasha hadda noqday, ama dad kaloo haatan kasoo barakacaya ay jiraan oo aad gacanta ku haysaan kiisas la xiriira?
Way jiraan runtii. Waxa weeyaan haddana qiimeynta maanta lasoo bandhigay ayaa tilmaamaysa meelo badan oo abaaruhu ka jiraan. Inkastoo abaartan loo bixiyey, Soomaalidu magacyay isaga bixisaa, sida abaartii Dabadheer oo kale, abaartan siban baa loo bixiyey oo Soomaaliya oo dhan way taabatay, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta way gaartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa annagoo xadideyna inaan helno xal waara in laga gaaro. Waxaan rabnaa in degmo kasta iyo tuulo kasta iyo inay dadkeenuna inkastay ruurguuraa yihiin oo iska socdaan oo 18-ka gobol Soomaaliya loo kala tallaabo, laakiin waxaan rajeyneynaa inay barakacyaashu meeshooda ay lagu gaarsiiyo wixii laga qaban lahaa oo lagu xakameyn lahaa oo ay bartoodaas ay joogaan, ayna insha Allahu tacaala dhicin dad guurguura oo inkastoo dadkeenu reer guuraa yihiin, laakiin waxaan rajeyneynaa inaan meeshoodaas ku qabanno oo ku caawino oo aan waxaanu ka qaban karno ka qabanno.
Waayahay, hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka ayaa maantay shirka looga hadlayay sidii loogu hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqday idinkala qaybgelayay. Maxay shirka ka sheegeen? Mase jiraan wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya gargaaro aada u weydiiseen dadka dhibanayaasha u ah abaaraha soo laalaabtay Soomaaliya ka dhacay?
Hagaag, lababa waa sameynay runtii. Deeqbixiyaashana waan ka codsanay inay gacan buuxda naga siiyaan. Sidoo kale iyadoo aan barbar wadi doono oo ay dhinaca socon doonto in la helo xal waara in laga gaaro oo dadka ay abaartu saameysay ama macluushu ama dadkaan isleenahay abaarahan soo noqnoqday waxaa sababay cimilada oo xumaatay, roobabkii la filayey oo aan siday ahayd u diin. Ilaahay waxaanu ka baryeynaa ummadda Soomaaliyeed uga baryeynaa inuu raxmadiisa ku deeqo oo insha Allahu tacaala laga kaaftoomo gacan bini aadan, iyadoo aan insha Allahu tacaala samayn doono qorshayaal aada u ballaaran oo dadku najaxaan.
Waayahay, waxaa tahay haatan wasiirkii mas-uulka ka ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Maxaad rajo ah oo aada sanadkan ka leedihiin arrimaha abaaruhu in lasoo afjaro ama xal loo helo Soomaaliya gudaheeda?
Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala guul ballaaran, iyadoo hadda bilihii aanu jirnay aanu ka gaarnay guulo wax ku oola, aanan rajeynayno insha Allahu tacaala inaan meesheeda ku xakamayno.
Iyadoo ay mar walba isbarbar socdaan cimilada ama masiibooyinka dhaca, midba midna waa mid rabaanaya, midna waa midda ummadda sababto. Insha Allahu tacala, midda ummadda sababtana amnigaad ka arki kardhaa in gacan libaaxle lagu qabtay, oo runtii aan Ilaahna uga mahad celinayno xukuumadda hadda jidhan ay xoogga saartay dadku inay amni helaan oo nabad helaan. Marka xigtana inaan insha Allahu tacaala ka shaqayno sidii loo heli lahaa xal waara loogu heli lahaa abaarahan soo noqnoqda oo dalku kusoo noqdo xasilooni nabadeed.
Waayahay, aada baan kaaga mahad celinaynaa wasiir waktigaaga qaaliga ah ee aada barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan rajeyneynaa inaad ku guuleysataan qorshooyinka looga hortagayo ee musiibooyinka dabiiciga ah oo ay abaaruhu ka midka tahay, oo haatan qorsho lagu ciribtirayo ama meesha looga saarayo abaaraha soo laalaabtay ee aad wadaan. Aadaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyagii Muuqaalka Dalka oo aad kala socoteen si toosa stuudiyaha Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, idina tabinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, intaas ayaanu kusoo afjaraynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaatay ee gacanta iga siiyey soo saaristiisa, tafatiraha telefishinka Faysal Muuse, Maxamed Cabdixakiim Bunka oo xagga farsamada inoo joogay, iyo Qadar Maxamed Xirsi oo asiguna farsamada inaga gacan siinaya. Dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe iyo ammaanaha la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.